Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka laga helayo deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca degmada Buulobarde, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka ciidamada dowladda lala beegsaday qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah, kadibna uu bilowday dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray, waxaana jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada la weeraray oo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka yimaadeen dhinaca degmada Buulobarde, waxaana la sheegay inay ku wajahnaayeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ay weerarkan la kulmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi ay howlgallo ka wadaan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.